Xoogaa daqiiqaadka aan habsaamay. Marka xiga ee agaasimaha guud ee baanka, xildhibaanada guddida dhaqaalaha golaha wakiilada iyo ka soo qaybgalayaasha workshopkan ama yacni tala wadaaggan xeerarka labada ah ee maydhista lacagta iyo xawaaladaha. Runtii marka xeer la sameynayo, waxa lagu dhaqaya loo sameynayaa waa dadweynaha. Xeerarkana sidoodaba dee baahi baa keenta. Waxaa laga yaabaa 60 sano, 70 sano ka hor inaynaan baahi u qabin labadan xeer midnaba. Sababtu waxa weeye mushkiladdan dunida imika ku soo korodhay ee lacag lagu masafidayo baynu odhan karnaa marka maydhista lacagaha laga hadlayo, waxaanay tahay wax ka duwan aanay gelayso iyo lacagahan dee xawaaladaha maraya la isu dirayo, labadaas baynaynaan baahi u qabin baa laga yaabaa muddacaynkaas imika ku sugan. Laakiin maanta baahi baynu u qabnaa. Burburkii kadib private sectorka oo aada u korayey oo runtii shaqo wanaagsan ummadda u hayay, in dee xeerku samaysnaaday ahayde, laakiin hadduu maanta ka daba tegayo waxa la yidhahdaa caana daatay dabadooda qabay. Maalinba dee intii awood la ay marayso ayaa xeerar lagu samaynaya. Ama ha noqoto xawaaladahan caadiga la isu dirayo ama lacagaha kale ee moobilada la isugu dirayo ha noqoto, dee waxaan aynu isticmaalayno oo dhani ilan any minute baa qalad ka iman karaa, waa inuu sharci yeesho. Annagu ka gole ahaan waxaanu dee ku dadaalaynaa intii tabartayada ah in ujeeddada koobaad eenu u aasaasannahay oo ah inaynu shuruucdii dalka soo saarno inaanu awoodda saarno aan ku dadaalaynaa. Labadan xeer waxay ka mid yihiin xeerarka ugu muhiimsan ee xagga weliba dhaqaalaha ah. Guddiduna mudday haysay, waxaana dee ugu muhiimsan dadka ay dhaqi doontaa inay ra'yi ku darsadaan markan xeerku samaysmayo oo public hearingka loo sameynayo ee dhegeysiga dadweynaha la gelinayo. Talada halkan ka soo baxda iyo wixii aad soo kordhisaani wuxuu noqon doonaa waxa ay exactly ku dul shaqayn doonaan xildhibaanada xeerka la hordhigaya ka doodi doona. Marka taladiina muhiim, waayo waaqicii baa ku jirtaan, waa hadhow xeerka idin dabraya, xeerka idin difaacaya, xuquuqna wuu idin siin doonaa, waajibaadna wuu idinku waajibi doonaa. Marka in ka soo qaybgalayaashuna ay inputskooda ku darsadaan oo ay yacni ka qayb qaataan aasaaska iyo unkinta xeerarka, yacni tayada xeerkay wax ka tartaa. Marka mar labaad waan idin soo dhaweyneynaa. Kelmaddaydu furitaan bay ahayd. Waxaa saacaddan laga bilaabo si official idinku furan workshopkii labada xeer ee ka hortagga maydhista lacagaha iyo xawaaladaha. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.